Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Sidoo kale barnaamijka falanqeynta waad kasoo qayb qaadan doontaan, daawadayaal, markaad dhegeysataan arrimahan siday idila muuqdaan idinka iyo aaraahdiina, sidaad u aragtaan iyo aragtidiina oo aad iyo aad u fiican. Mar walba aragtiyada quruxda badan aan idinka baranay ayaan rajeynaynaa iyo fahamka guud ee aad ka haysataan arrimaha caalamku say hadda u socdaan, khatarta halkee, maxay kula muuqataa, sayse kula tahay, maxayse mustaqbalka u ekaan kartaa sida adiga aragtidaada ah. Maraykanka ayaa waxa uu ku go'doomay mar kale in wixii loo yaqaanay qorshihii dib uga jiraynta ama snapback, qorshaha la yaqaana ee ah in Iiraan dib loogu celiyo dhammaan cunaqabateynadii saarnaa, ay u muuqdaan kuwo uusan helaynin taageero ku saabsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku amray xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo in uu xareeyo dalabka ah in Iiraan lagu celiyo dhammaan wixii horey looga saaray oo dhan, taasoo la sheegay in ilaahay deerto uusan jirin hal dal oo usoo banbaxay inuu arrintaasi taageero. 30 maalmood ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu haystaa qadiyadaasi inuu ka jawaabo, iyada oo ay taasi ka dhigan tahay in uu Maraykanku dacweeyey Iiraan oo uu leeyahay waxaan ku ashtakeenaynaa in aysan kasoo dhalaalin heshiiskii Vienna ee 2015-kii dhacay, kaasoo 5 sannadood kadib ma ku egtay bisha Oktoobar inuu gebi ahaanba baaba'o oo uu hirgalo, macnaha dhinac waxa laala wixii cunaqabateena ee dhinaca hubka ugu dambeysay ay ahaydna ay meesha ka baxdo. Ninka u fadhiya Qaramada Midoobey dalka Iiraan, Majid Takhti Ravanchi, ayaa waxa uu sheegay in waxa hadalka kasoo yeedhay maamulka Trump uu yahay macno la-aan, islamarkaana uusan waxba yeeli doonin dalkiisa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa laga sugayaa oo indhaha dalka iyo qaranka iyo dalal badan oo caalamka kamid oo dhan waxay eegayaan wuxuu noqon doono hadalkii uu sheegay ee bishaarada ahaa oo uu sheegay inuu dalkiisa ugu bishaareynayo. Saacadaha soo socda ayaa la rajeynaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan markuu salaada Jimce soo tukado waqtiga Turkiga in uu dalabkaasi ka hadlo iyo arrimaha iyo weliba warkaa wanaagsan. Hase yeeshee saraakiisha dalka ayaa ka digaya in warar beena aan la abuurin. Wasiirka maaliyadda Berat Albayrak oo uu sodog u yahay madaxweynuhu ayaa sheegay in arrintan ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay mid Turkiga kala jalladaysa, oo uu yidhi waxa ay u jalladaysaa dhinaca horumarka iyo wuxuu ku tilmaamay tallaabo la yaab leh. Lama garanayo ilaa hadeerto arrintu waxay tahay, ayuu yidhi madaxa guud ee isgaarsiinta ee madaxweynaha Fahrettin Altun, wuxuuna ka digay in warka la buunbuuriyo islamarkaana la dhelan rogo ama warar beena suuqa lasii geliyo. Maamulka LNA ee Libya National Army la baxay ee uu hogaamiyo jananka baxsadka Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa waxay sheegeen in ay qalabkii ugu badnaa ee gantaale difaaca ay ku teedeen gobolada xeebaha ee dalka oo dhan, iyadoo loo diyaar garoobayo dagaal ayaa la yidhi halkaasi ka dhaca. Afhayeenka maamulkaasi Axmed Al Mismari ayaa sheegay in magaalooyin badan oo xeeba leh xeebahoodo dhan lagu rakibay qalab tiknolojiyad heer sare ah oo uu sheegay inay muhiim tahay. Wuxuuna sheegay in magaalooyinka ay kamid tahay Burqaan, Samsam iyo dekedaha ay kamid yihiin Tripoli ku yaala iyo kuwa kale Misraata iyo Khamiis, dhammaantood ay noqon doonaan kuwo aada muhiim u ah, oo uu sheegay inay halkaasi ka agdhow yihiin ciidamo dalka Turkiga ka socda iyo kuwo Qatar ay maalgeliso oo uu sheegay inay yihiin kuwa dowladda China. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in dagaal loo diyaar garoobaya ay muhiim tahay. Dhanka kale wuxuu ka digay in dowladdiisu aysan ka labalabee doonin, waa maamulkiisu, inay ka baxaan magaalada Sirta, oo uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan wax gorgortana ka geli doonin ka bixitaan wax kusoo qaada ama war noocaasa inaysan yeeli doonin. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudduna waxay habeenkii 10aad garaacayaan magaalada Qasa ee hareereysan. Wararka ayaa sheegaya in la arkayay uuro iyo qaac baahsan. War qoraal oo militariga Yuhuudda kusoo qoray bartiisa Twitterka, militariga Israel Defense Force waaxda la yidhahdo waxay sheegeen in ay weerareen dhowr meelood oo muhiim u ah kooxda Xamaas, oo ay sheegeen inay weeraradu ahaayeen dhammaan kuwo ay ku burburiyeen kaabayaal ay lahaayeen, ayuu yidhi, kooxdaas ay lahaayeen kooxdaas. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca darasada hadirsan falanqaynta. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, jimcaha hagaagsan. Ee gobolka oo kale marka la fiiriyo, Turkiga, Qatar waxay xoojinayaan GNA wasiiradooda gaashaandhigga. Labada wasiir ee gaashaandhigga waxa ay joogaan, ninkale Hulusi Akar oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi iyo wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar Khalid bin Maxamed Al Catiya. Waxa ay kulamo albaabadu u xidhnaayeen maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ay la lahaayeen dalka Liibiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yiraahdo Al Namruush, oo ay kala hadlayeen sidii saldhigyadii halkaasi qalabkii ugu badnaa loo geelahaa saldhigyadii Turkigu halkaasi ka samaystay. Arrinta kale ee gobolka ka taagan ee qatiyaadka kale, arrinta badda Mediterranean, European Union waxa ay shir jaraa'id ama shir degdeg ay ka leeyihiin arrinta bariga badda Mediterraneanka. Qadiyadda badda Mediterraneanka way sii darsanaysaa oo mar walba ka dambaysa way sii fool xumaanaysaa, waxayna way kaa kartaa mid halisteeda yeelan karta, inkastoo Maraykanku uu ku dadaalayo inaan gacan ka hadal uusan dhicin. Hase yeeshee maraakiib daraasiin ah oo dagaal ayaa 10 oo Greega iyo ka kala socda dalka Turkiga. Sidoo kale maraakiib dagaal oo Faransiisku leeyahay oo hiilo u tegay ayaa jooga iyaguna xaggaas.
Arrimahaas oo dhan way xumaa karaan, saameynna way nagu yeelan karaan. Seebay saameyn nagu yeelan karaan? Muqdisho ayay joogaan Turkidu. Dabcan Qatar de ciidanka ma joogo, safiiru baa ka jooga, laakiin Muqdisho ayay joogaan ciidanka Turkiga, inkastoo tababarayaal ilaa xada yihiin. Saameyn xoogan bay nagu yeelan karaan. Arrintooda sii xumaatana waa sii darsan kartaa. Iyaduna in aad iyo aad taxadirkeeda loo sameeyo oo runtii taxadirkeeda loo yeesho ayay noqonaysaa. Soomaalidu marka waxaa dhammaantood la gudboon, ama ha noqdeen kuwa cilaaqaadka lale Turkida ama kuwa kale cilaaqaadka cidowga kale lale ha noqdeen, inaan iyaga laysku adeegsan oo aysan dagaalka sokeeye, dagaalkan qabow aysan dhex boodin, oo dagaal sokeeye Soomaalidu way kasoo daashay aysan isla rogin. Waayo Soomaalidu dad wax siyaasad maamuli kara maaha. Adduunku ayagoo 30, 50 sannadood, 100 sannadood bay adduunku dagaal qabow ku wada jiraan, qasharna uusan dhicin. Soomaalidu laakiin ma taqaano. Soomaalidu waa dad gacanka hadalka u fudud yahay, si fududna u burburaa. Marka bal sidoo kale waxaa jirta Imaaraadka Carabtu keliya ma joogo, dee Berbere ma joogo, Boosaasuu joogaa. Dekedan Boosaaso ayay joogaan oo dhawaanaha oo dhan xataa waxaa la sheegay in maamulkii Puntland xildhibaanadoodii Ibrahim oo dhan ay ka biyadiisanaayeen. Waxaa wararku sidoo kale sheegayaan in maamulka Puntland iyo Jubbaland imaansho la-aantooda shirka Dhuusamareeb ay mas-uuliyadda iyo weliba cadaadiska ugu badan Imaaraadka uu lahaa, oo doonayay shirkaasi inuu fashiliyo ama uu wiiqo dowladnimada iyo kalsoonida ee Soomaaliya, inay wiiqaan oo ay ka dhigaan inay kala qaybsan tahay Soomaalidu. Waayo mar walba ay Soomaalidu sii kala fogaato, dal kastoo dan guraacana dan baa ugu jirta. Fiiri, adduunka o dhan dalalku danay kala leeyihin, danay wada leeyihin, laakiin danihii qaarna waa qaar cuntabi kara. Dad badan waxay isweydiin karaan, Qatar maysan dan lahayn? Turkigu maysan dan lahayn? Ha, dal walba dan buu leeyahay, laakiin dal walba danta uu leeyahay waxaa laga fiiriyaa intee leegta. Waa maxay danta ay Qadar yeelan karto? Qadar danta yeelan waa dal yaroo kooban, aad nooga fog, cilaaqaad badan oo ganacsi ayna lahaa jirin, inkastoo cilaaqaad dadeed aynu lahayn oo dadkeenu ay aad ugu shaqo tegi jireen, laakiin aan cilaaqaad badan oo dhinaca ganacsiga iyo wadwadayna aynaan lahayn. Waa maxay danta yeelan karaan? Danta ugu badan ay yeelan karaan waxaa weeye in aynu noqono xulufadooda oo aynan ka raacin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia. Saas oo kale ayay danteedu noqon kartaa. Wax ka badan oo Qadar ay kaa qaadi kartaa iska yar, laakiin Imaaraadku dantaa ka weyn buu leeyahay. Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu gebi shutdown ku sameeyo dhammaan dekedaha kale ee gobolka oo dhan, oo ka dhigo dekado yaryar oo branch salaamo yaryara oo ay quudiso Jabal Cali, ay quudiso Boosaaso branch yar, Berbere branch yar, Jabuuti baa faracida kaga badbaaday oo ay branch yar ka dhigteen, oo ay substations way doonayeen inay ka dhigtaan yaryar, oo wixii ka soo hara haraadiga iyo doonyaha iyo loo soo diro, ama maraakiibta balkiga iyo waxa loo soo diro, oo yacni la yiraahdo halkaas marmara, ama waxay iyagu raalli ka yihiin, ama xataa haddii maraakiib waaweyn oo imaanayaan iyagu ee maamulaan oo ay yidhahdaan annaga iibsanano, annaga ka wakiila oo meesha haysana. Marka very look, dekada Muqdishoba Turki baa maamula, soo maha? Shirkad Turkiga maamusha. Maxay loo odhan waayey? Turkigu wuu inaga fogyahay, dekadihiisu inama xukumi kara. Marka wuu ku khasban yahay in uu Turkigu uu halkan keeno maraakiibta waaweynaa iyo kuwii containers iyo kulli ay yimaadaan, oo intay Shiinaha toosa kasoo baxaan ee halkaas toos yimaadaan. Dhanka kale haddaynu fiirino arrimaha dalalka Carbeed, ee arrinta soo jiidashada waxaa weeye dalka Sacuudi Arabia. Dalka Sacuudi Arabia waad ogtihiin madaqada caalam Islaam markay noqoto dhinaca geopoliticska iyo juqraafiga iyo location, maarata strategical locationka uu ku yaalo, iyo sidoo kale miisaanka uu ku leeyahay dunida dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dadnimo dadkaba, waa dee dalalka ugu muunada roon. Xukunka ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa dalka, deegaanka, mudaqada dhulka Ilaahay subxaana watacaala uu ku abuuray, shidaalka iyo qaniinimada taal. Ducadii Nebi Ibraahim, Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dhigo beledka beled yacni aamina, oo Ilaahay ammaan aada u badan siiyey, wixii dagaala sokeeya adduunka ka dhacayay iyo wixii marba afgambiye dhacayay Ilaahay ka badbaadiyey. Sidoo kalena Ilaahay tamraad uu ku arsaaqay wan wanaagsan oo shidaal oo dhulka Ilaahay uga soo saaray. Fiiri maxaa ku dhacay dalkii. Dalkii xaggee buu u socdaa? Mase la odhan karaa arrintan haddeerto Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta inuu ka aamuso waxaa ku jirta arrin shaki gelina. Arrintaas horta laba arrimood ayay mid noqonaysaa. Haddii ay arrintu ahayd maadaama dalka Sacuudi Arabia xoogaa cidhiidhi badan uu ku jiro dhinaca diblomaasiyadda ah, oo dhinaca dalalkii reer galbeedku aysan ku dhiirinayn marka Maraykanka laga yimaado, maadaama arrimo dhinaca xuquuqul insaanka oo cadcad oo sida dilkii Jamaal Khashoggi iyo arrintan haddeerta Dr. Sacad Al-Jabri iyo arrimaha noocaas xuquuqul insaanka iyo naagahan la xidhxidhaya iyo wadaadadan kale iyaguna jeelasha ku dhex dhimanaya iyo arrimahaas ay jiraan, oo cadaadis Maxamed bin Salmaan siduu meesha ku yimid iyo xoog xooggana uu wada iyo dadkan uu ugaarsanaya xataa qoyskiisa u badan iyo arrimo noocaas oo cadaadisyaa haystaan, oo Canada waysan cilaaqaad la lahayn, oo dalal badan oo reer Yurub iyaguna ka fikiraya maalin walba hubka inay ka jaraan iyo dalal xuquuqul insaan iyo waxyaalo daba socda.
Ay jiraan hubanti la-aanta doorashada dalka Mareykanka iyo dalal badan oo caalam islaami ah oo ay berigi dhawata kala boodeen Qatar markii uu cadaadinayay 4 sannadood ka hor, oo ay oo noqday wax kooban oo raacay iyo wax badan oo diiday oo toos u diiday oo yidhi, "War anagu Qatar kula gudoomiina, naga dhaaf," oo kale, oo markaa kadibna uu arkay inay meel xun ku jiraan jiqjiqis, waxa hadda kusoo horayna ay yihiin Imaaraadka iyo Baxrayn iyo wax la halmaala. Waxaa laga yaabaa inuu sidaa daraaddeed uga aamuso, isiri hadda haddaad cambaarayso oo aad arrintaa tirahdo isku taga Imaaraadka Carab khalad bay sameeyeen, Imaaraadkina luustaa oo aad meel cidla is soo taagtaa. Taas waa suura inay xisaabta halkaa isugu kala dhufteen. Waxaa kaloo suuro ah oo dad badan oo xeeldeerayaasha arrimaha dhinaca istaraatiijiyadda ee dalka Sacuudiga iyo siyaasaddiisa qaadariga leeyihiin way ku kala qaybsan yihiin. Odaygan waayeelka ah waa nin uun carbeed oo weyn oo waayeela. Nin kastoo ninba ninkuu kasii weyn yahayna adduunka hadda qiyamkii wuu kusii dameeya. Qofku haba laga yaabo qofku inay khaladaad badan sameeyaan. Innaga dee raggii waaweynaa dhibaatada inoo geystay, waxaan ka xumahay inay ka duwanaayeen nimankan Carabta. Hadda Carabtii, nimankii hogaamiyaasha ahaa ee Carabtaha hore oo dhan, niman waxbarashadoodu badankoodu loo kala hayd bay ahayd, waayo wadamadooda waxbarasho lahaa. Fiiri, wadamada Masar baa waxbarasho lahayd, Sacuudi Arabia waxbarasho gudaha lahayd, dalalka caalamul islaami, Malaysia baa waxbarasho lahayd, Pakistan waxbarashay lahayd. Laakiin innaga nimanka odayaasha inoo ahaa ee qaarkood hadda nool yihiin, dhammaantood waa kuwo wax kusoo bartay reer galbeedka oo fikrad reer galbeed wata, iyo kuwo kasii xun oo kusoo bartay Ruush iyo shuuciyada wax kusoo bartay. Taasay inooga wada fikir xumaayeen. Taasay mar walba dagaalka sokeeye iyo sarkaal loo isticmaalayo shacabkiisa oo shacabkii loo dhaariyey loo isticmaalayo ama taliyo ciidan loo isticmaalayo, taasaa keentay. Marka iyagu waxay ahaayeen Carabtii hogaamiyaasha ahaa ee sida Boqor Faysalkaad maqlisayn iyo Boqor Khaalid iyo ninkii loola jiray Jamaal Cabdinaasir iyo Anwar Saadaat iyo raggaas oo dhan. Qaarkood khaladaad ha sameeyeen, laakiin ninkii Boqor Xuseenkeen dhawaan ka sheekeynanay wixii ka dhacay Bosnia markii Serbiyiintu ay weerareen iyo dalka Jordan ninkii haysan jiray, ninkii Saddam Xuseen iyo raggaas oo dhan, waxyaalaha ay kaga duwanaayeen waxay ahaayeen laba nooc bay ahaayeen. Qaarna reer baadiye ahaayeen, dad reer baadiye ah bay ahaayeen oo badownimadii iyo qabkii carabnimada garanaya, sida Saddam Xuseen, nin reer baadiye ah buu ahaa oo waxay tahay maaragtay waxaa loo jiray Saddam Xuseen al-Tikriti baa loola jiray, yacni nin reer baadiye ah oo qabnimada reer baadiye inay carabnimadii ku weyn tahay ayuu ahaa. Qaarkoodna qaar hadday wax barteen oo isku laadeen gudaha ku jireen. Marka ninkan Salmaana waa uu nin weyn. Dadka qaarkood marka waxay leeyihiin Maxamed bin Salmaan wuu fakfakanaya, wuxuu leeyahay aan taageero, statement aan soo saaro, anna heshiis baan la gaaraya, laakiin duqaale fadhiiso adeer, aaba u kaadi, saas maaha, halka hayna gelinin, inagu dal miisaan weyn baan nahnay, caalamul islaam oo dhan baa inagu soo dhaata, masjidkii labaad ee lagu tukan jiray weeye meesha la saxeexaya, isdeji, dalaa dalaa camal ma ogtahay. Saasay dadka qaarkood markaa leeyihiin. Waxay leeyihiin halkaas ayay ka jirtaa meesha oo ninkii waa la hahaya bay dadka qaarkood leeyihiin. Qaarkana waxay leeyihiin way isla afkarteen, dowladdu arrinta way ka tashatay, waxay yidhahdeen arrintan ma taageeri karno, waxbana yaynan cambaareen, cambaareynteenu hadda wax badan bedeli mayso, waana xaqiiq taasu. Soomaaliya bade ma cambaareen, dowladda federaalka Soomaaliya ma cambaareen, waayo hadda cambaareentoodu waxay tarasaaba ma lahaba. Dalkan waa dal sovereignty haysta oo madax bannaan, isku taga Imaaraadka Carabtu Qaramada Midoobey oo aqoonsan, ciddu doonuu la samaysan karaa. Israa'iil Qaramada Midoobey oo aqoonsan, dalal badan oo Carbeed oo kuwii ka xooga weynaaba waa u galeen baa laleeyahay. Masar oo ka xoog weynba iyo Urdunba waa u galeen. Maxay sheegaysaa Imaaraadka Carabta baa laleeyahay oon ciidan ba lahay oo xoogaa dhaqaalaha ay haystaan mooyaane aysan lahayn. Taana way noqon kartaa haddii markaa ay sidaas kusii adkaystaan oo saa kusii ta'kiidiyaan, ayna joojiyaan inay iyaguna wax cilaaqaada la sameeyaan. Sacuudigu wuu sarfayfalayaa, wuxuuna noqon karayaa inuu mar kale yani uu xataa uu miisaankii uu lahaa iyo qiimeyntii loo hayay ee dal ahaan, iyadoo mar walba lagu qiimeynayo bagcadahan Ilaahay subxana watacaala barakeeyey ee ku yaala, iyo sidoo kale dal weyn inuu yahay, iyo weliba asadka kale ee Sacuudiga uu leeyahay ee ay dadka badan aan rabo inaan fahansiiyo waxa weeye Sacuudigu waa badankiisu waa dad wacan xagga diinta markay noqoto. Dalalka Khaliijka ayagaa loogu qaatay xagga dadnimada, shacbiyadda, waa shacabkooda aad iyo aad buu fiican, dadka lama xaqiro maaragtay, waa dad shacab fiican oo shacabkoodu diinta jecel yahay oo shacabkoodu maaragtay aad ay u diin jecel yihiin. Dhalinyarada waalwaalata ee meelaha qurbaha intay galeen ha sheegin, innaga oo reer baadiye ahayn oo Soomaalidu dad wada reer baadiye lahayd, qof kasta uu leeyahay uu ruud baadiye leeyahay. Markaynu qurbaha gallay dad badan baa inaga tegay, sooma? Marka taas waxba ah ku compare gareynin weliga Allaha. Dadku waa dad aad u fiican, shacbiyad aad u fiican bay leeyihiin. Way ka shacab fiican yihiin dalal badan oo Masar ayay ka mid tahay, aad bay uga shacab fiican yihiin, to be honest. Marka waxaa laga yaabaa inay xitaa shacbiyadda ay dhowrayaan oo leeyihiin war shacabkan armu inagu kaca, shacabkan aynu intaas sanadood haysanay ee boqortooyadeeni ka xanaaqi waayey armay ka xanaaqaan. Waxaad xasuusataan markii la xoreynayay Bosnia Herzegovina iyo weliba markii la xoreynayay Afghanistan, Mujaahidiintii ugu badneed waxay ahaayeen Sacuudiyaan. Lacagta ugu badanna Sacuudiyaan baa bixinayay. Lama xaqiro dadka, ma ogtahay? Valuega ay leeyihiin way ka duwan yahay Carabta oo dhan. Waxaa loo karaa waa dadka ugu wanaagsan hadda Carabta ee dhinaca inkastoo de bahdilaad xoogan ku dhacdo, xukun iska soo jireena meesha uu qabsadayoo marba wax laga bedelayo, marba dhinac loo dhigayo, haddana waa dad noocaasa. Weli may aqbalin xataa shuruucdan oo MBS u bedelay. Ilaa haddeerto implementationkoodii iyo in la taabageliyo way dhitinaysaa, waayo dadkii baan bulshadii aan weli aan asmicin oo aqbalin, oo yacni dadkii baa le yacni ma jirto wax exception kama ogolin arrintaasi. Daawadayaashana qiimaha leh, markaa isku soo wada duub, Horfadhi Media dadka Soomaalida ah meel walba ay joogaan, ama ku dhaqnow Ethiopia salkeeda, ama ku dhaqnow Kenya, ama ku dhaqnow Jabuuti, ama Somaliland joog, ama Jamhuuriyadda joog, meel kasta aad joogtaba, waxa ay Horfadhi Media jeceshahay dadka Soomaalida ahi hogaamiyaashoodana inay taxadaraan oo wax kastoo ay sameynayaan ka taxadaraan oo ay danta dalka iyo diintaba ka fiiriyaan. Dadka shacabka ah ee shacabka ahna ay si caqli leh oo waxgarasho leh oo aan seeflaboodnimo lahayn oo aan ahayn yacni aragti gaabnaan ahayn ay wax u darsaan, wax u fiiriyaan oo waxay u dhageystaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo horumar gaaraya, alxamdulilah, laakiin waddadaad ku gaarayso xataa inay noqoto sheekadii mid ka mid a odayaal oday ka mid a odayaasha Soomaaliyeed oo aan Hargeysa kula kulmay ba wuxuu igu yidhi: "Waxaan odhan jirnay xilligii," buu yidhi, "Siyaad Barre, Ilaahayow Jarmalahana qabsadee na dhaafi." Wuxuu yidhi kumaanaa dari jirin haddaanu Soomaali nahna. Soomaali o dhan buu sheegayay, ya reer Hargeysa keliya ha u qaadan, Soomaali o dhan baa saa odhan jirtay buu yidhi, waayo de marka waa la nacay buu yidhi, moogtahay, marka dowladdii la nacay buu yidhi kaligitaliska ahayd baanu saa odhan jirnay buu yidhi. Markaas waxaan odhan jirnay buu yidhi, Ilaahayow Jarmalahana qabsadee na dhaafi. Maxaa noo diiday buu yidhi bal inaan nahno Ilaahowna dhaafi, wax khayr qabana sii. Wuxuu yidhi qof Soomaaliya, qof walba Soomaaliya wuxuu odhan jiray walle, qaar waxay odhan jireen walle Suudaan baad ka wareegaysaa, walle waad qaxasaan, walle saasaad noqonaysaan, walle xabad keenta, walle xabad suge, saasaan waan habaari jirnay buu yidhi. Se wuxuu yidhi dhammaan isku mid baanu noqonnay Soomaalidii. Marka waan xasuustaa buu yidhi odaygii adeer baan xasuustaa buu khaladaadkii dhinaca laqwiga ahaa ee Soomaalidu geli jirtay kii baana haysta buu yidhi. Marka haddeerta waxa weeye qofkan Soomaaliga ah markiiba wuxuu isku xisaabinaya qofkan reerkiinu neceb yahay, Allah maamulkaagu neceb yahay, kadibna wuxuu xumaan baa gelaysa. Hadduu doono wuxuu odhanaya war Israa'iil baan jecla buu odhanaya, halkaas uu boodaya, is odhan maayo horta waxaan sida degan intaad u fiiriso adiga waxa lagaaga digaya waa khatar. Khatar haddii maantaba layga digo aniga ayaa ka fiican laga halkaa khatar baa jirta, xagga khatar baa jirta, waayo amba waan garan karaa marka khatar lai sheego inay khatartu tahay mid trade igu noqonaysa oo naftayda khatar gelinaysa iyo mid aan manage garan karo. Marka adiga wixii laguu sheego ee digniin ah oo daraskaaga ku samee, laakiinse ha u qaadan in lagu neceb yahay. Qofku necebo khatarkaaga ma digo. Yani waxaan gobolka ka jiray maalin walba aynu ka warramano, imisaynu ka warramanay aanu lahayn kulamo waxaa dhacay iyo isku taga Imaaraadka Carabta Israa'iil ay leedahay. Dadka qaar ba waxay odhan jireen Horfadhi Media Imaaraadkay ku kacsan tahay, kanbay ku kacsan tahay. Hadda wata way dilaacda, wixii baa saa u dilaacay, hadda hortoodii ku dilaacay. Maxaa annaga Imaaraadka jacaylkiisa iyo nacaybkiisa noo keenay? Waa dal ka mid a dalalka caalamka dunida, Ilaahay buu ka mid yahay, Ilaahay badiyey. Annaguna warbaahin baanu nahnay, jacayl iyo nacayb meesha kuma hayno. Falanqaynta wararkan iyo warbixinahan soo ururnay diblomaasiyadda ah waxay naga tahay inaan dadka Soomaalida wacaalo siino janawi ah oo wanaagsan oo warbaahinta adduunka oo dhan ee qortay faallooyin iyo xogo hordegli weeyaan. Sabab aan markaa u keenna ma jirto. Marka dadka Soomaalida ah wanaag baynu la jecel lahay, innaguna haddaynan Soomaalida wanaag la jeclayn, yacni dee annagaan wanaag isla jeclayn. Qof kasta Soomaaliyana waa walaalkeen. Waxaynu markaa loo baahan yahay madaxda Soomaalidu markay noqoto, markaan aan ku celinaya, weliba madaxda maamulada iyo madaxda dowladaha intuba in ay sameeyaan xisaab aad iyo aad iyo aad iyo qoto dheer intaysan gelin heshiisyo, intaysan ku tallaabsan arrimo waaweyn, intaysan dhex butloqsan arrimo siyaasadeed oo khatartooda leh, inay at least samaystaan dad international maaragtay strategic iyo international policyga iyo relationska iyo diblomaasiyadda iyo dhinaca odoriska iyo qaadaadhigista wax ka yaqaan oo ay advisories intay ka dhigtaan, ilaahu muqaraabadooda ahaado, ay yidhahdaan niyo arrintaa bal igala tali, arrintaa niyo bal soo baadh, guddi u saar. Haddaynu arrintaa ku tallaabsanno maxaynu ka faa'iidaynaa? Haddaynu arrintaa seebe waa maxay? Maxaa gobolku ka aaminsan yahay? Maxaa taariikh ahaa? Maxaa la isku hayaa? Maxaa khatar inooga imaan karta? Halkaynu joognaa? Halkaynu u soconnaa? Bal soo indha indhee, dhinac walba iska taag. Laakiin haddaad tiraahdo ayadoo oo meel walba qoryaallo, guri walba iyadoo qoryaallo ayaan Masar u yeedhayaa oo odhanaya ciidan ii keen. Haddii Ethiopia ay tusaale ahaan, to be honest, maaragtay openly haddaynu u sheego, hadday Buuhoodle Ethiopia ay dowlad ka samayso oo ay dowlad Abiy Axmed uu dowlad ka sameeyo Buuhoodle Oo uu 5000 oo wiil oo kale oo Soomaaliya keeno aada kala garanay, maxaad samayn kartaa marka? Bal maxaad samayn kartaa boogta? Yani waxaa loo baahan yahay haddii dadka mucaaradka ah ee diidan Somaliland, ee annagu Somaliland kala Soomaaliya kala go-eeda ma ogolin, ee diidan, ee dalka leh, ee gobolada leh, ee wadanka, ee populationka, ee yani ee taariikhda leh, ee soo jireenka, ay yidhaahdaan annagu dowladnimaan raadsanana, maamul goboleed baan nana raadsanana, wakaas oo shalay baynu ogeen Khaatumo la sameeyey, si habsami loo sameeyey. Khaatumo haddaysan ayagu markii dambe iska hor imaanin oo ayagu aysan isburburin, Somaliland kama hor timaadeen, waxbana kama qaadi karteen, mogta. Puntland iyo Somaliland iyagoo weliba isku siyaasad ah ayay labada dhinac kaga soo dhufteen oo ay si xoogan u burburiyeen. Dabcan ayaguna ay u fududeeyeen dadkii Khaatumo wada samaystay. Haddana saas ay jirto, macnaha arrimahaas oo dhan waa inay ka hortag, yani waa inay arrimahaas oo dhan noqdaan kuwo laga taxadaro oo aan marba meel dab lagu qaban, marba meel aan dab lagu qaban. Arrimuhu waa inay taxadar yeeshaan, waa inay yeeshaan dhibrin. Runtii waxaan jeclahay anigu in aysan qashar xabada uusan ka dhicin dhulka Soomaaliyeed meel kastuu yahay, balse ayna dab ku ciyaarin, aynu iska fiirino waxaynu ka hadlano. Tan iyo intaas arki doona manaal.